Waxaa la leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaateeyey. Waxaan leenahay Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah. Sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la publish gareeyo, ayadana waxaan isleeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa. Waxaan ka xunnahay oon maanta u soo istaagnay xarigga loo geystay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad, oon isleenahay sida loo maray ama waddada loo maray inaana sax ahayn. Cali Nuur Salaad waa weriye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan isleeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa intaa dheeriya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la publish gareeyo, ayadana waxaan isleeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa, ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay. Haddana maanta waxaa u dambeeyey ninka la yidhahda Cali Nuur Salaad. Waxaan leenahay Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah. Waa inuu cadaalad helo, xorriyaddiisa helo. Qofka marka la xiraayo waa in ay waaran loo helaa. Haddaan waaran loo helin, waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Mudane madaxweyne, dhowr arrin dhowr mar baan kaala hadlnaa arrinta saxaafadda. Waxaan kugu celcelinaynana wax kale maaha, mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan adaa haaya, berri adaa lagu weydiinaa. Waxaa la leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaateeyey. Buuggay kuu gelaysaa. Mudane madaxweyne, dhaqanka saxaafadda lagu samaynaayo wax la aqbali kara ma aha. Arrintaas waxaan ka nahay cabasho, codsina waxaan u diraynaa hay-adaha cadaaladda inay ninkaas sida ugu dhaqsiya badanne ay cadaaladda uu helo oo la horgeeya maxkamadda, cadaaladna uu helo. Waa hubnaa ninkaa in la dulmiye xalay, wixii dhacaya xalay oo aan aragnana wax loo dul qaadan kara ma aha. Annaga sharciga kama weynin, sharcigan ku hoos noolna waa ixtiraamaynaa, waa dhowraynaa. Ha helo walaalkeen cadaaladdiisa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.